Maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib guddoomiye, Dhamme Cabdirasaaq Siciid Cismaan garsoore, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf garsoore, ayna kaalinayso laba xidigle Faadima Cabdilaahi Yuusuf, islamarkaana uu goobjoogo ka yahay xilaalyaha darajada koowaad ee dembiyada culus Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Foodcadde iyo qareenka eedeysanayaasha. Waxay u fadhiisatay go-aanna ka soo saartay galka uu eedeysanaha ka yahay Cabdulaahi Cali Ciise ina Cibaado Maxamed Cali, 24 jir ah, kaasoo ku eedeysan qodobka 434, uuna dhibane ka yahay marxuum Cabdirasaaq Cali Mire ina Saado Maxamed, 27 jir ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xiraalinta, markay aragtay difaaca qareenka eedeysanaha, markay aragtay jawaab celinta qareenka eedeysanaha, markay dhegeysatay caddaynta laga qoray eedeysanaha, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu maxkamadda horteeda ka qirtay in falkaas lagu eedeynayo uu galay, markay aragtay dhammaan qoraaladii nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay gabagabada xafiiska xiraalinta iyo codsigiisa, markay aragtay gabagabada iyo codsiga qareenka eedeysanaha, markay aragtay codsiga eedeysanaha, markay aragtay heshiiska labada daraf kuna cad warqadda sumadeedu tahay XNB isbaaro ba isbaaro 256 isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 20-kii bishii 12aad 2025, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd heshiis laba beelood kuwaas oo ku heshiiyey inay kala qaataan magta marxuumka. Marka u caddaatay in weliyudamka marxuumka uu ka tanaasulay qisaastii Alla u jideeyey, islamarkaana mag kaga heshiiyeen dilkii marxuumka. Markay u caddaatay in faldambiye dil ah dhacay, islamarkaana uu geystay eedeysanuhu. Markay akhrisay aayadda 92aad ee Suuratu Alnisa. Markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qodobada 109aad farqadda shanaad ee dastuurka dowladda Puntland. Sidaas darteed xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan kuna saleynaysa xukunkeeda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaal, waxay xukuntay sida tan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha eedii xafiiska xiraanteed ahayd inuu dil u geystay marxuum Cabdirasaaq Cali Mire ina Saado Maxamed, 27 jir ah. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysane Cabdulaahi Cali Ciise ina Cibaado Maxamed Cali, 24 jir ah, magtii marxuum Cabdirasaaq Cali Mire ina Saado Maxamed, 27 jir ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha 5 sano oo xarig ah iyo $5,000 oo ganaax ah. Xuskin aayadda 92aad ee Suuratu Alnisa, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 109aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Puntland, qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cishaa. Wabilahi.